Baawuro xataa ma haysano. Ilmihii haddaa tagno xataa waxaan u tuuri karno oo lacag xataa ma haysano. Maalin walbaa imaanaa meeshaan, waa ka noqonaa. Wallaahi un qashinkan in nalaga qaado oo sandaqada noo.
Maalin daa'in waxaan u imaadaa ilaan macnaha shaqadaada goobtaada shaqa intay aheedee. Maalin daa'in waxaan u imaadaa walba macnaha meesha mala hagaajiyey, yacni qolkaada ma heli doontaa mise yacni shaqadaada macnaha ilaan macnaha meeshaanaan baranay soo ma subax daa'in macnaha meeshaan ka shaqaynaya ahayd, ilaa iyo hadda wax la hagaajiyey mise wax la sameeyey ma jiraan.
Weli dadkan waxay ku rajo wen yihiin in ay dib u dhistaan goobahoodii ganacsiga oo ah bartan aan taaganahay, oo ah bartii uu dabku ka kacay, saameynta xooggan ku yeeshay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa weyn ee khudaarta. Dhammaan dadkan iga dambeeya iyo dadkan kaleba waxa ay rajo weyn ay ka qabaan inay halkan dib u furtaan muddo 4 maalmood ah oo laga joogo maalintii uu halkan uu ka kacay dabka xooggan ayay ku soo laalaabanayaan halkan, balse rajadoodii waxaa baabi'isay oo weli ay quus ka taagan yihiin in goobahoodii ay ku ganacsanayeen weli qashinkii uu taagan yahay oo qashinkii aan laga qaadin. Maamulka gobolka Banaadir kan degmada Xamarweyne dhammaantood way ku guuldaraysteen in ay qaadaan qashinkan, islamarkaana ay halkan ka qaadaan qashinka. Dadka halkan ku sugan oo nala hadlay ayaa waxay sheegeen in xitaa haddii hantidooda ay ka baaba'day ay ahayd in dowladdu ay ka qaaddo qashinka halkan tuuran, maadaama ay ahayd goobahani goobaha ay ku shaqaysanayeen. Rajo ayay weli ka qabaan inay dib uga ganacsadaan halkan, balse waxay sheegeen in xitaa loo diiday oo ciidamada ammaanka ay u diideen inay gudaha u soo galaan oo goobahoodii ay bannaystaan. Waxa ayna tilmaameen in arrintani ay ku tahay arrin muruga ah, maadaama hantidoodiiba ay meesha ku baaba'day. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmadaba oo halkan u xil saarnaa islamarkaana ay ahayd in ay dadkan qashinka ka qaadaan, labaduba ay ku guuldaraysteen. Gaadiidka loogu talagalay in uu qashinka qaado ayaanan halkan joogin. Waxaan soo booqannay halkan oo ah goobta uu dabku ka kacay oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kan qudaarta lagu gado, oo aan wax gaadiidkii qaadi lahaa qashinka uusan joogin, balse ay ku sugan yihiin ganacsatadii halkan ku ganacsanayey oo mid walba uu fadhiyo goobtiisii oo qashinkan aad aragtaan. Hooyadan ayaa ka mid ah dadka weli fadhiya goobtoodii, islamarkaana halkan qaar kale ayaa iyaguna fadhiya oo weli goobtoodii ku sugan. Waxa ayna dhammaantood ay noo sheegeen in qashinkani uu ku yahay culays. Gobolka Banaadir gaar ahaan kan degmada ayay waxay ka dalbadeen in ay qashinkan uu ka qaado si ay nolol maalmeedkoodu dib ugu dhacsadaan. Qaar badan ayaa waxay sheegeen in xitaa guryahooda aan dab laga shidin, sida ay noo sheegeen.
Maalin daa'in waxaan u imaadaa ilaan macnaha shaqadaada goobtaada shaqa intay aheedee. Maalin daa'in waxaan u imaadaa walba macnaha meesha mala hagaajiyey, yacni qolkaada ma heli doontaa mise yacni shaqadaada macnaha ilaan macnaha meeshaanaan baranay soo ma subax daa'in macnaha meeshaan ka shaqaynaya ahayd, ilaa iyo hadda wax la hagaajiyey mise wax la sameeyey ma jiraan. Maanta kula afar ah waxaan aan ku soo noqdaa meeshaan aan ku soo noqdaa, weli wax la hagaajiyena male. Marka saasay wax u jiraan. Wallahi qashinka waa la qaadaa waa la dhahay, ilaa iyo hadda weli qashin mala qaadin.
Ma sheegteen?
Haa, weli qashinka mala qaadin ilaa iyo hadda. Waxaa waaye wax kasta meeshaan waxaa uu soo noqonaa sidan goobtiina shaqa aan ku heli lahayn, aan ku shaqaysan lahayn. Marka yacni anakana waxaan nahay dad oo isxaabal ciyaal ah. Marka yacni waa dareemi kartaa nin alyoom ku shaqaynaya maanta oo yacni haddana 4 maalin oo xiriir ah oo meeshan ku soo naqnaqanayo oo welina yacni shaqadiisa weli ay u hagaagin, ma fahanti? Waa dareemi kartaa marka dhibkay leedahay. Marka waxaan ahayna aabbo Soomaaliyeed ahay, ma fahanti? Marka waxaa waaye waxaa igu xiriiraan ciyaal iyo habeenaan qabaa, xaasla ehe, waa fahanti.
Maxaa ku baaqaysaa?
Marka waxaan ugu baaqayaa dadka inay macnaha meeshan ciyow loo hagaajiyo, teeda koowaad. Teeda oo labaadna waxaa waaye qofka bini aadamka yacni maanta waxyaabahan Ilaaha keenay. Marka haddana waxii haddaa adiga samaysan lahayd mise yacni meel aa fadhiisan lahayd, waxaa waaye welina mala hagaajinin. Marka yacni adigna qof waxaa tahay oo yacni oo asxaabal ciyaal ah, 4 maalin meeshan ku soo naqnaqanayo, waa dareemi kartaa qof oo maalinta ambeel laga rabo oo meeshan ay ka gubatay xarunta uu ku shaqaysanayay. Marka walaalaha Soomaaliyeed, dadka oo ganacsatadana waxaan u sheegaynaa qof alaala qofkii yacni Ilaahay oo waxa u dhiibay shaqa abuur xataa hadday noo sameeyaan, maasha Allah, aadan aan ugu baahanna, maasha Allah.
Maalin walba waa nimaanaa meeshaan saan u madoow ah aan iska fadhinaa, wax natiijo hadda oo soo socda ilaa hadda Waan waayna, waa aragnaa koobsha xataa ma ka shubi karno meeshaan, baawuro xataa ma haysano. Ilmihii haddaa tagno xataa waxaan oo tuuri karno oo lacag xataa ma haysano. Ile meeshii laga dibirayo meesheenay ahayd. Waxaan ku leeyahay weliba waxaan belimiyey macalin dugsi oo igu leeyahay lacag igu lahaay, sabdiyaan tuuraan dhaha macalin waa ii shaqaysnayd qofkii macnaha sabdi khamiistaa macnaha aan wax waayey jimce jimce ma soo bixin, sabdigaa macalin kuu tuuraan dhaha. Korontadii guriga waa leegu lahaa, tan suuq waa leegu lahaa, waxaasoo dhan waa ii shaqnaysa inaan iska dibiraan rabay. Laakiin qadar rabbiyaa imaaday, masiibaa imaaday, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Masiibadan ma filaynin annaga, waa tashanay, ilaahayna waa tashanaa mugtahay. Marka wixiiyaasaan u baaba'ay walaalkay aa u jeedid waaye, maalin walbaa imaanaa meeshaan waa ka noqonaa ilaa iyo haddana. Wallahi un qashinkan in laga qaado oo sandaqada noolis oo xarqaan haddaa maba haane wax le un xataa inaa aan helno rajo camal waxa aan u imaanaa bis.
Askari Maxamed Salaate, Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr. Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr. Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toos ah uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay ka soo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajir ah uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee Isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taalla inta u dhexeysa Laamiyaraha Hotel Amira iyo Isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.